Dee dowladdii Somaliland labadiiba way isku darsatay, indhala-aan iyo dhagala-aan. De horta waa yaandar kaloon sheegayaa raggaa meesha ka hadlay maanta ee yidhi nabad baanu taageernay, been bay sheegeen. Maantuu dhiig yaallo xaggay nabadda uu ku taageeraya xaggay taallaa? Futadu ba yidhi kaasi afka kama odhan, mana matalaan dhaqanka Gadabuursi. Dhaqanka Gadabuursi waa la yaqaan, dadka afkooga ku hadli karana waa lagu og yahay, waana in gaara. Dowladdu maxasan ay uruursanayso macnaheegu muxuu yahay? Maxay uga jeedaa? Maxay ka damacsan tahay? Gadabuursina mid baan leeyahay, war Gadabuursow, dowladdan waa taa maxastiina nagala hoos baxaysa kolba u dheelgeynaysa. Haddaad dhaqankii sare tihiin maad xushmayn, waa adiga haddana saaka abaabul ka daba bilaabay ee maxastoodii kala hoos baxee geedgeeye ka hadlinaya haddana. Ma taasaa waa dowladaan odhanna? Taasaad dhaqanka Gadabuursow dowladdu haysataa. War haddan iyo istoosiyo Ilaahay dee dad buu kaa dhigo qolaatay. Adduunyada waxa lagu yahay waa cidda tahay, war qolaa tahay. Kan Somaliland baan haystaa kulana waa qolo, kanna waa qola Ciise. Arrintaba waa la iska celin, wallaahi in la iska kiin celin. Wax badan baanu sidayaasha haynaa Somaliland laga bilaabo maanta. Dhulkaan dhignay dowladda indhaha iyo dhagaala, dhulkaanu dhignay waan sii daynay. Wuxuu Ilaahayna bado ayaan yeelaynaa, talana Gadabuursay u taal. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii afraad 2026-ka, halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno dhibaatooyinka ka taagan, shaqaqooyinka ka taagan gobolka Salal iyo Awdal. Dhibaatooyinkaasi oo in badan soo noqnoqday. Waar waxaa jiraya maanta waxaa jira, shalay may jirin, maalin allaale maalinta nabad lagu dhawaaqo. Shalay tooliyo geerisaa nabad ay kaga dhawaaqayeen. Hore waa tii Boorame koofiyaddii u sarraysay Gadabuursi ay nabadda qaateen. Waa nabad dadku way u baahan yihiin, baahidaa nabaddu ah. Maalin allaale maalinta ay dowladdu timaado magaalada ay nabad halla gala tidhaa, waxaa dhacaya waynaga arkaya. Saaka farsalguxidh bay soo galeen iyagoo weerara. Dee waxayba noqotay dowladdii amaarad. Amaarad maalintay nabad ka shaqaynayso waa layni soo galayaa ayay bay u dhigantahay. Haddeed laga bilaabo maanta wax nabad la yidhaahdo dhulkaa jirta maanta oo aanu arkaynaa ma jirto. Saaka magaalada Boorame inuu maxad soo uruursaday madaxweynuhu iyo wasiiradaa la socday Gadabuursi, iyagoo oo leh nabad taageera, tiyo dhimasho ay taalla farsi lagu xidho, waa yaandar. Waxaa jiraaye bereybuu dhulgariir baa ka dhacay Boorame beri. Dowladdii Siyaad Barre waxay u soo dirtay Boorame nin indhala iyo nin dhagala. Ayaa wafdigii xaaladdii dhulgariirka iyo dhibtaasi ay ka dhacday iyo waxyaabihii dadka soo gaadhay ayaa wafdigii lasoo diray qiimaynta loo soo diray waxay ahaayeen nin dhagala iyo nin indhala. Dee dowladdii Somaliland labadiiba way isku darsatay, indhala-aan iyo dhagala-aan. De horta waa yaandar meel ayna nabaday hoolin inay nabad iyadu ka raadiso. War qabiilka Gadabuursi nabadi kuma xidhna, meel baa colaad lagaga dhawaaqay taalla. Waxaanaad annaga nagaga soo noqnoqonaysaan maxay tahay? Ma halayna laaye unba? Shalay baa meeshii aad naga soo rarteen ay dib ay u soo degeen, meeshii aad noo soo rarteen iyo hujuujiye aadna geliseen ay raggayagii loogu yimi oo lagu laayay. Waaryahay dowladay, arrinkan cadaalad kama tihid, daacadna kama tihid. Nabaddu meeshay taallana waa taqaan, dad wax ka qabanayso. Malaha Gadabuursaa kugu jilicsanaaday dad. War wax badan baanu eegaynaa. Warniyo malaha Somalilaannimadu waa mid annaga una damqaysa ee Isaaqba dankama laha. War Isaaqoo Somaliland dankama liyade eedhe, annaguna waan sii daynaynaa sidiiyaanu haynay garbihii baabana go-ay sidaan u xajinaynay un dowlad.
Dowladnimo sidii aan u xajinaynay garbihii baana go'ay. Mar walba fanaxaasaad iga garaacaysa, sii daa dhulkaa ku dhacday ayaad haysaa, laakiin laga bilaabo maanta faraha waan ka qaaday danbaanay tidhi. Waxaa kaloon sheegayaa raggaa meesha ka hadlay maanta ee yidhi nabad baanu taageernay, been bay sheegeen. Maantuu dhiig yaallo xaggay nabadda uu ku taageeraya xaggay taallaa? Futadu ba yidhi kaasi afka kama odhan, mana matalaan dhaqanka Gadabuursi. Dhaqanka Gadabuursi waa la yaqaan, dadka afkooga ku hadli karana waa lagu og yahay, waana in gaara. Dowladdu maxasan ay uruursanayso macnaheegu muxuu yahay? Maxay uga jeedaa? Maxay ka damacsan tahay? Gadabuursina mid baan leeyahay, war Gadabuursow, dowladdan waa taa maxastiina inagala hoos baxaysa, kolba u dheelgeynaysa. Haddaad dhaqankii sare tihiin, anigu aad baan uga xumaa maalintii horeed u tegayseen dowladda eed bashirayseen, raallina kama ahayn, waayo dee meel ay nabadi olin nin ka diideeyey nabadda, dee qofka caqli galay ee taamkii wuu garanayaa. War dadkays ayaa laysku keenaa, markaasaa nabad laga shaqeeyaa. Ninba meel gaara kula hadal, nin kalena meel gaara kula hadal ayna khuseyn. War taasi waa amaaradihii munaafiqiinta lagu yaqaanay. Nabadina taa maaha, islaaxa sidaa kuma yimaad. War waa la wada garanayaaye, munaafaqadan iyo dembigana dowladay la wareegayso kadaa dadka kadaa garbaduubkan aad ii hayso dib baadii qabanayn. Shalaan kaa ogolaaday, shalaad lahayd soo guur, haddana shalay oo u dambaysay ayaad lahayd soo guur oo meel gal oo dololay igu waday. Hadda waa shalaydan qoyan, saakana waxa dhacay oo adigaa farsalgu xidh ka arkaya. War markeed waalantao markeed saxantay, anigu waxaan kala garan laahay dee Gadabuursow, Isaaq iyo Ciisaba way nagu wada duulimaad, way nagu wada duulimaad. Kii caamiyee dee aan moodayn inayna duulimaad ku inay dowladnimo u matalayaano aday kuu taallaa. War Isaaq iyo Ciise way nagu duulimaad, taa maantaa caddaynaysa, tii shalay baa caddaynaysa, tii daraad baa caddaynaysa. Intaasoo waxyeelada waa waxay labadood weyna wada gaadhsiiyeen. Waa raggaa shalay bartaa laygaga dilay. Ilaahay haddii laga yaabay ay dowladi jirto, magtooda dowlad baa lagu lahaayo bartaa ay keentay oo raggana soo dejisay meeshay aniga iga soo rartay una bannaysay si ay ii soo gasho. Maalintan anigu eriyado een dagaal la galo Ciise een ku daba dhaco, dowladda Isaaq way iga soo gaadhaa, dowladdu way iga ridaa, kuwan dowladda sheeganaya way iga ridaa, wanaagna igama ridee. Waa raggaa dhintay qoryahoogaad bililaqaysatid ayay u yaacaan. Waar waxaan leeyahay dowladay, haddaa dowlad tahay horaa lagu arki lahaa dowladnimadaada iyo dee waxaaga. Waxaa la isku haystaa waa dhulkan aad sheeganaysaad leedahay dowlad baan ka ahay. Waa raggaa dhulkayga ku soo duulay ee Itoobiya gudaheega ka hadlaaya ee Itoobiya gudaheega jooga, haddaad raacsanayn maxaad wax uga qaban weyda? Maad wax ka qabatid? Waxaan Gadabuurs leeyahay, waxaan leeyahay ciidamada madaniga ee Gadabuurs, war waxaa layniiga warramaayo, waxaa nabad bay dad wadaan laydin leeyahay, xallaale wax ka jiraa ma jiraan. Wayniga arkaya saaka in farsa lagu xil soo galay, berrina adaa ku xiga. Shalay ciidankii deganaa xaggaa Torabora waa la soo raray, waa ciidan, waa Ciise xaggaa u soo wareego, haddana Torabora soo weerara warkooga. Wariisiye Ciise iyo Isaaq way noo heshiiyeen. Gadabuursow, talaaday ku taagantay, waxaad yeelaysana aday kuu taal. Laakiin wax nabad la yidhaahdo iyo wax islaax la yidhaahdo sideediiba dee looma wado. Caame ma nihin dowladda mindhaha iyo dhagaalay, caame ma nihin. Nabadda sibaa dee dadka biniaadanka markay islaayaan, dadka biniaadankii markay islaayaan, waxaan leeyahay dadka biniaadankii markay islaayaan sibaa dee loo islaaxin jiray. Dhaqan bay ummaddu lahay, dadkiisa ayaa la isku keeni jiray. Waartan marba meel gaara la galaysa dadka ee saakana uruursatay maxastii, shalayna koofiyaddii u sarraysay Gadabuursi la hadashay. Waar meel baad kaga dhacdeen dhaqankii Gadabuursi. Maalinta dambe inu hortagana wallaahi iyagaan matalayn Gadabuursi, matali maayaan Gadabuursi. Dhaqan dambe oo Gadabuursi hadduu inu soo hor fadhiisto matali maayo, waayo maad karaamayn.
Maad sharfin, maad xushmayn. Waa adiga haddana saaka abaabul ka daba bilaabay ee maxastoodii kala hoos baxee geedgeeye ka hadlinaya haddana. Ma taasa waa dowladaan odhanna? Taasaad dhaqanka Gadabuursada dowladdu haysataa. War haddan iyo istoosiyo Ilaahay dee dad buu kaa dhigo qolaa tahay. Adduunyada waxa lagu yahay waa cidda tahay. War qolaa tahay. Kan Somaliland baan haystaa kulana waa qolo, kanna waa qolo Ciise. Arrintaba waa la yska celin, wallaahi in la yska kiin celin. Wax badan baanu sidiyaasha haynaa Somaliland laga bilaabo maanta. Dhulkaan dhignay dowladda indhaha iyo dhagaala, dhulkaanu dhignay waan sii daynay. Wuxuu Ilaahayna bado ayaan yeelaynaa. Talana Gadabuursay taal. Waxaa kaloo sheegayaa shirkaa Habar Muuse ee lagu dhawaaqee garbada lagu qabanayo, aad baan u taageeraya, aad baan u taageeraya. Indhowlayaashii dee naga midka ahaa hadday ka hadheen uu waagu dabadooda ka baryay, ma qaba dee aridaasad kama ilbaxo unbay noqdeen. Dee maantay bay ugu roon yihiin inay waxa qabsadaan. Foojignina ha galaan baan leeyahay ciidan beeleedka, foojigni ha galaan, foojigni ha galaan. Wax allaale wixii hor yimaada ee ciddigooga iyo sharaftooda iyo dhulkooga ay ku difaacanayaan, Ilaahay agtiisana xasanaad bay ka heli. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.